Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada wad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij iyo muuqaalo aada iyo aada u xasaasiya. Waxaan idiin wadaa runtii warbixino aada iyo aada u xasaasiya, halka dhinaca kalena aan idiin wado warbixino si khaldan loo faafiyey ama been abuura ayaan rabaa inaan ka daba tago oo xaqiiqada dhabta ah aan idinla wadaago. Haddii aan ku bilaabo, laba ka mid ah askarta ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa geeriyooday, halka saddex kalena ay dhaawacmeen, ciidamadan oo ku sugan furimaha hore ee Buqdharkayn. Haddaba maxaa sababay geerida, dhimashada iyo dhaawaca argagixisada maleeshiyaadku? Sidee ayay warkaas u bedeleen oo ay u faafiyeen? Xaqiiqada dhabta ah ana idinka dabageyn doona, halka dhinaca kalena aan idiin wado muuqaal aada iyo aada u cajiiba. Dhinacna waa ka naxdin, dhinaca kalena waa ka farxad. Waa Roodo yar oo lugteeda ku weyday kadib markii ay si toosa u toogteen ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland bartamaha gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba maxaa iska bedelay Roodo yar shalay iyo maanta? Muuqaal cajiib ah ayaan idinka wadaa, halka warbixinteenna u dambeysana ay ku saabsan tahay muuqaalkan ama warbixintan. Warbixintii ka horeysay waxaan idinkula wadaagay shil dhacay, kaas oo ahaa gaari waaraada oo maleeshiyaad maryacalasa siday kana tirsanaa isla maleeshiyaadka oo ku dhacay jidka. Haddaba isagana warbixintiisii baan soo helay, imisaa dhimatay, imisaase dhaawaca. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo ama aan ku bilaabo warbixinteeda koowaad, waxa ay ku saabsan tahay dhimashada laba askari oo ka tirsan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, halka saddex kalena uu dhaawac soo gaadhay, kuwaas oo ku sugan furimaha hore ee Buqdharkayn. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Xaqiiqada dhabta ah ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, halka argagixisaduna ay si kale warkaas ay u bedeleen. Haddii aan ku horeeyo warka maleeshiyaadka argixisada, waxay sheegeen in madaafiic ay la dhaceen talis ka mid ah talisyada ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ay ku beegsadeen laba askari oo dhimatay iyo halka saddex kalena dhaawac uu ka soo gaadhay. Waxay sheegeen madaafiicdii ay rideen inay khasaaro ay geysatay. Haddaba warbixinta rasmiga ah ana idinka dabageenaya. Waa mid ka mid ah ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ayaa si khaldan u fuulay ama u koray gaadhi teedhisabana oo ku jira furimaha hore ee difaaca. Waad iska garan kartaa, gaadhi ku jira difaac mar walba wuu cabeysan yahay, xabadda baaskuna afka ayay taallaa. Hase ahaatee waa meel qadar uu Rabbi ka wada ee askarigii ama dhalinyaro ka mid ah dhalinyaradii markaas ciidamada la joogtay mid ka mid ah ayaa fulay gaadhiga teedhisabanka ah. Hase ahaatee si khaldan ayuu isaga taabtay leewarka oo ah halka qoriga laga rido. Runtii ma uusan filanayn inuu qorigani cabeysan yahay. Hase ahaatee qadartu meel kasta way taagan tahay, xilli kasta oo ay dhacsana lagu sheegi maayo. Isku soo wada duuduub, leewarka lugta waa halka laga rido qoriga ayuu iska taabtay. Saa daraaddeed saalbo ayaa isla markiiba ka booday, qorigii ka haaday. Ciidamadii oo ka horeeyey oo difaaca ku jira ayay xaadhatay. Ilaahay ha u naxariisto, laba askari ayaa dhimatay, halka saddex kalena uu dhaawac ka soo gaadhay. Waana xaqiiqada rasmiga ah ee dhabta ah iyo sida ay wax u dhaceen. Si kama ah, si khaldan ayay, waa qadar si khaldan ku dhacday. Hase ahaatee maleeshiyaadku nafis ayay ka dhigteen, madaafiic aanu ku garaacnay ayaanu ku gaadhsiinay bay yidhahdeen, dhimasho iyo dhaawac. Isku soo wada duuduub, sidaas ayay wax u dhaceen. Saddexdii askari ee dhaawac ahaana waxaa loo soo qaaday isbitaalka weyn ee gudaha magaalada Laascaanood. Haddaynu ka gudubna haddaba aynu usoo laabanno muuqaalka cajiibka ah. Waa Roodo Cabdikariin.
Ama Rooda Yar oo lugteeda ku weyday mid ka mid a xabado ay ku fureen, weliba si toos ay u toogteen ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland bartamaha ama gudaha magaalada Laascaanood. Waa xilligii ay ku sugnaayeen ama xilligii kacdoonka buluugga ah. Runtii Roodo waad wada garanaysaan, waa sawirka halkaas idinka muuqda. Hase ahaatee, bal hadda iyo markii hore dareenkeedu waa sidee? Bal muuqaalka aynu wada daawano, kadib ayaynu usii gudbi doonaa khasaarihii isna dhimashada keenay ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo gaadhigii galay shilka.
Balaayaa nin ordayo kabadaba ku sitaa iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo dee gaariyadii qaaqdii wixii la qabsaday waa arkiseen. Waxaan ku dhahayay intaasaa de maalinta aniga farxadda kale ii haysay intaas. Maalintaas waxay ahayd maalin qaadan waaya, waxay ahayd maalin farxadeed. Waxaa ku dhahayay maamooyin badan iyo dhalin badanba waxay ku hamiyayeen u rumowday. Aniga sidoo kale waxaan ku dhahayay dee maanta kuwiina duqaynaya inay jeelasha noo fadhiyaan, maanta aniga farxad weyn bay ii tahay jeelasha magaalada aan joogo ii joogaan iyagoo 300 iyo dheeraad kor u dhaafaya. Alxamdulilah, walaahi dee farxad weyn bay aniga ii tahay inaa.
Runtii waa Roodo Yar oo qayb ka mida lixdeedii lixaad ku weyday rasaastii madaafiicdii argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee ay la dhacayeen shacabka gudaha magaalada Laascaanood. Aynu isku soo wada duuduubno. Runtii Rooda waxay tidhi maanta maalin iiga farxad weyni ma jirto. Mar haddii Faysal Cabdi Bootaan gacanta lagu hayo, waa gacan ku dheeglihii waxaanoo dhan ka dambeeyey, ciidamada amrayay, madaafiicda, wax walba ninkii amarkiisa ay ku soconayeen. Mar haddii gacanta lagu hayo maanta iyo weliba 300 oo maxaabiisa gacanta lagu hayo, runtii maalin iiga farxad miiran maleh. Lugtaydiina waxaaban ku ilaawayba intaas. Runtii waa arrin cajiiba. Runtii Roodo nasiib ayay leedahay, halka dad fara badan oo iyaga ka horreeyana maanta godka ama qabriga ay ku jiraan. Hase ahaatee iyadu waxa ay nasiib u yeelatay inaysan teedi gelin oo ay noolaato, hase ahaatee lixdeedii lixaad qayb ka mid ah in la gooyo. Hase ahaatee waxay sheegtay inay maanta aad iyo aada u faraxsan tahay, shucuurteedana aan la soo koobi karin. Nimankii shalayto dhibaatada ku hayay maamooyinka iyo dadka iyo dhammaan bulshada ku hayay, haddii maanta gacanta lagu wada hayo, wax iga maqan ma jirto ayay taagantaa. Runtii waa muuqaal aad iyo aad loogu cibro qaato. Aynu ka gudubna haddaba warbixintaydii warbixintan ka horreysay ama muuqaalkii muuqaalkaygan ka horreeyey. Waxaan idinkula wadaagay shil gaadhi oo waaraad ahaa, kaas oo soo daabulayay maleeshiyaad Maryacalas loo waday Mandheera, la gelinayay dhibo, ayaa isaguna jidka ku dhacay. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo dhimashada. 5 ayaa ku dhimatay, halka 8 kalena ku dhaawacantay. Waa sida naloo soo sheegay, warbixintana naloogu soo gudbiyey. Runtii waaraad afka maraya ayuu ahaa, hase ahaatee kadib markuu taayir u baxay ayuu si xun gaadhigu u dhacay. Ugu dambeyn 5 ayaa ku dhimatay, halka 8 kalena uu dhaawac ka soo gaadhay. Nin alla bukabukaynaya baa layidhi barortiisa lama maqlo. Fartii ay qaadaanba musiiba ayaa ku dhacasa, halkii ay galaanba balaaye ayaa isla markiiba kaga kacasa ama ka saarasaba. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.